السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. الوحدة 15، وحدة 15aad، التلوث ayay ku saabsan tahay. Waxdada 15aad waxay ku saabsan tahay التلوث. تلوث waxaa la yidhahdaa waa wasaqda, wasaqda ayay ku saabsan tahay. Casharka ugu horeeya marka waa xiwaar. Dafnu nufaayaati, dafnu nufaayaat waa duugidda wasaqda, qashinka. Nufaaya waa la wasaq, waa qashin. Waa dafnu nufaayaati, qashinka duugidiisa, qashinka in la duugo. Axmed iyo Cabdullaahi ayaa sheekeysanaya. Waxay leeyihiin, Axmed wuxuu yidhi: أنا قادم من المستشفى، كنت في زيارة ابن صديقي صالح، إنه مصاب بالسرطان. Wuxuu yidhi: أنا aniga، قادم waxaan ka imid، من المستشفى isbitaalka xaggiisa ayaan ka imid. كنت waxaan ahaa، في زيارة ابني، كنت في زيارة ابن صديقي، saaxiibkayga oo walaalkiisa booqashadiisa ayaan ku sugnaa. Saalixin ee Saalixa, saaxiibkayga Saalix wiilkiisa ayaan soo booqanayay. Waa markaa ziyaarati waa booqasho, ibni sadiiqii saaxiibkayga wiilkiisa, Saalixin ah. Inahu asaga musaabun waxaa ku dhacay, bisarataani sarataan ayaa ku dhacay, waa kansar la yidhahdaa, sarataanka kansarka yidhahdaan. Wa kayfa xaaluhu al'aan? Xaalkiisa waa sidee haddeer? Intashara almaradu, maradkii wuu faafay, fii jismihi jirkiisa ayuu ku faafay. Intashara wuu faafay, almaradu maradkii, fii jismihi jirkiisa ayuu ku faafay. Laa xawla walaa quwata ila billah ayuu yidhi Cabdullah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kathurat waxaa batay, amraadu sarataani fii baladina, ama kathurat way badatay, amraadu sarataani jirooyinka maaragtay kansarka ah, fii baladina waddankeena kansarka uu ku batay. Wa hada alamru arrinka kan ah, yuxayirunii, yuxayirunii wuu i wareerinaya aniga, macnaha wuu i wareerinaya, kathiiran in badan ayaan ku wareersanahay. Xaara yaxiiru xiiratan, yuxayirunii, xaara yuxayirunii, marka waa ficil mudaaric. Waa yuxayirunii kathiiran, in badan wuu i murjiya oo aan ku wareersanaya, waa aan ku wareersanaya arrinkani. Sadaqta run ayaa sheegtay oo yidhi. Faqad maata waxaa dhintay, fii madiinatina magaaladeena, waxdahaa keligeeda, cadadun tiro, kabiirun oo weyn, khilaala shahrin waaxidin hal muddo hal bil ah gudaheeda. Khilaala shahrin waaxidin hal bil gudaheeda ayaa dad fara badan ku dhinteen ayuu leeyahay. Faqad maata fii madiinatina magaaladeena waxaa ku geeriyooday, waxdahaa keligeeda, cadadun tiro, kathiir kabiirun oo weyn, khilaala shahrin waaxidin hal bil gudaheed. Dakarat isuxufu joornaalada waxa ay sheegeen, ana hunaaka halkaasi inuu jiro nufaayaatin, ana hunaaka halkaasi inay jiraan, nufaayaatin qashimo, nufaaya waa qashinka marka, madfuunatan lagu duugay, fii bilaadina waddankeena dhexdiisa lagu duugay. Min ayna jaa'at tilka nufaayaatu? Halkay ka imaadeen wasaqdaasi ama qashinkaasi halkuu ka yimid? Uxdirat waa la keenay, min bacdi duwali asinaaciya dowladaha warshadaha qaar ka mid ee xaggooda laga keeno. Waa uxdirat waa la keenay, min bacdi duwali dowladaha qaar dhinacooda, assinaaciyati ee warshadaha, litudfana si loogu duugo, fii bilaadina waddankeena loogu duugo. Walimaada laa tudfanu fi tilka albilaadi asinaaciya? Alaysa lahum ardun mithluna? Walimaada sabab, laa tudfanu oo loogu duugin, tilka fii tilka bilaadi waddamadaasi, assinaaciyati ee warshadaha, waddamadaasi warshadaha waddankooda maxay ugu duugi waayeen? Alaysa lahum miyuusan u sugnaanin, ardun dhul, mithlunaa annagoo kale? Balaa haa, lahum waxay leeyihiin, ardun mithlunaa dhul annaga oo kale ayay leeyihiin. Laakina ladayhim agtooda waxaa ah, munadamaatun ururo ayaa jiro, laa tasmaxu aan u ogolaanaynin, bitalwiithi albey'ati bey'ada inay wasaqayso. Bey'a waa deegaan. Bitalawuthi albey'ati bey'ada ama deegaanka wasaqayntiisa aan u ogolaanaynin. Wahum ayaga yakhaafuuna way ka baqayaan, calaa shucuubihim waa shucuubtooda korkooda ay u baqayaan, macnaha calaa shucuubihim ayay u baqayaan. Wahum ayaga yakhaafuuna way cabsanayaan, calaa shucuubihim shucuubtooda ayay u cabsanayaan. Walimaada laa nakhaafu calaa shucuubina mithlahum? Limaada sabab, laa nakhaafu aanan u cabsanin, calaa shucuubinaa shucuubteena, mithlahum ayagoo kale, sida ayaga maaragta shucuubtooda ay u cabsanayaan.
Ay ugu baqayaan inay cudurku ku dhaco, annaga shucuubteena maxaan uga baqi weyne, ayuu leeyahay. Oo watakuunu lana ay noo ahaan weysay munadamaatun ururo, bal mithla munadamaatihim ururadooda oo kale. Hada maa yajibu camaluhu, kani waa midka in laga shaqeeyo waajib ay tahay wuu yidhi. Hada kan maa yajibu camaluhu waa midka in laga shaqeeyo waajib ay tahay wa. Anwaacu talawuth, talawuthka anwaacdiisa, talawuthka anwaacu talawuth albey'ati, deegaanka wasaqayntiisa noocyada ay kala leedahay. Marka ما أهم صور التلوث؟ ما الأمراض التي يسببها التلوث؟ هل يتلوث الغذاء كيف؟ هل يتلوث الماء والهواء كيف؟ Marka su'aalooyinkaasiba halkaan ugu jawaabay ku leeyahay. Hunaaka halkaasi waxaa jiro suwarun suurado cadiidatuna dhowr ah litalawuth albey'ati, deegaanka wasaqayntiisa. Ahamuhaa kuwa ugu muhiimsan suurooyinkaasi waa talawuth alhawaa'i, hawada oo wasaqowda, wa talawuth almaa'i, biyaha oo wasaqoowa, wa talawuthu turbati, carrada oo wasaqowda, waddawdaa'u buuqa iyo buuqa ka mid ah macnaha waddawdaa'u buuq waa macnaha min suwari waxaa ka mid ah addawdaa. Wa fii maa yali kan soo socda tacriifun ayaa ku sugan bihadihi alanwaaci noocyadan ah kuwa la tacriifiyo oo la qeexo macnaha. Talawuth alhawaa muxuu yahay? Talawuth alhawaa'i, alhawaa'u hawada, alladii hawadaasoo laa raa'ixata raa'ixa lahu aysan u sugnaanin, yusbixu wuxuu noqonayaa hawaa'an lahu raa'ixatun, hawo markaasi macnaha raa'ixa waxaa la yidhahdaa waa udug waa ama carafta waxaa la yidhahdaa raa'ixa. Walahu wuxuu leeyahay lownun midib aydan sidaas oo kale. Wuxuu yidhi alhawaa'u alladii laa raa'ixata lahu, hawada aan macnaha aan udug lahayn ama shiir aan lahayn, yusbixu wuxuu ahaanayaa hawaa'an hawo lahu markaasi raa'ixatun leh, walahu lownun aydan midibna wuu lahaanayaa. Wasababu fi hada talawuthi, talawudkan kan eh sababtiisa, ixraaqu nifti waa shidaalku marka shidaalka gubidiisa, ixraaqu nifti shidaalka gubidiisa, bisababi muxarakaati sayaaraati motoorada, muxarikaat waa gawaarida laga wadaa motoorada, bisababi muxarakaati sayaaraati gawaarida motooradooda sababteeda iyo wagayriha. Wayaduru wuxuu dhibayaa talawuthu alhawaa'i hawada maarata wasaqdeeda waxay dhibaysaa bisixati alinsaani insaanka caafimaadkiisa ayay dhibaysaa. Fayu'addii wuxuu keenayaa marka ila iltihaabi alcuyuuni indhaha markaa qofka uu ka huro, warri'ati iyo sambabka uu ka huro markaa ka gubto. Yusabibu wuxuu sababayaa talawuthu alhawaa'i kadalika sidaasoo kale mowtu alxayawaani wannabaati, xayawaanaadka inay dhintaan, geedihan ay dhintaan ayuu sababayaa markaa. Talawuthu lmaa'i biyaha wasaqdoodana yu'addii wuxuu keenayaa kaasi ilaa taqliili ilmaa'i biyaha inay yaraadaan, annaqiya ee saafiga ah, waalcadbi ee macaan, biyaha macaan oo saafiga ah ayaa dhammaanaya, alladii kaasoo yastacmiluhu alinsaanu insaanka uu isticmaalayo fi shurbi cabida, waalnadaafati nadaafadda. Wasababu sababkana fii talawuthi ilmaa'i ramyu lmawaadi maadooyinka in lagu tuuro waayo alkiimiyaa'iyati ee kiimikada ah, waalnufaayaati qashimada alxayawaaniyati xayawaanaadka iyo walnabaatiyati iyo geedaha, wa miyaahi sirfi asaxiyi iyo biyaha caafimaad macnaha cabida asirfi saxiy biyaha alcawaaleed fi lbixaari ama asirfi saxiy biyaha maaragtay oo waxa waaye waxaan yidhahdaa waxaa loo adeegsadaa kuwan maaragtay boosneerka oo kale fi lbixaari loo adeegsado, walanhaari webiyada, walaabaari ceelasha. Macnaha biyahaasi amba boosneerkii wixii ayaa badda lagu shubayaa, qashinkii ayaa badda lagu shubayaa amba webiga lagu shubayaa, taasaa keenayso keliya insaanka marka biyahaas ayuu cabayaa. Wayusabibu wuxuu sababayaa marka talawuthu lmaa'i biyihii inay wasaqoobaan, macnaha talawuthu lmaa'i biyihii wasaqeyntooda waxay sababaysaa amraadan jiro kathiiratan fara badan lil insaani insaanka jiro fara badan ayay ku sababaysaa. Wayu'addii wuxuu gaarsiinayaa ilaa mowti alxayawaani xayawaanka inuu dhinto, wannabaati nabaadka geedka inuu dhinto, waa nabaat waa geedaha. Talawuthu turbati carrada wasaqdeedana yutlifu wuxuu dilayaa hada nawcu nawcan oo turbada markay wasaqowdo carrada ay wasaqowdo, turba waa carro. Yutlifu wuxuu dilayaa hada nawcu nawcani min atalawuthi wasaqda ah aturbata aljayidata carrada wanaagsan ayay dilaysaa waay. Yu'addii wuxuu gaarsiinayaa hada kan ilaa faqdi misaaxatin misaaxa waayideeda, misaaxa waa macnaha oo min alardi dhulka qayb ka mid ah, masaaxa waa cabirka, waa cabirka dhulka lagu cabirayo masaaxaadka. Marka masaaxo fara badan oo dhul ka mid ayaa markaasi in la waayo ay ka dhalanaysaa oo leeyahay allatii taasoo yusracu fiiha nabaat geedaha lagu abuurayo lighidaa'i linsaani insaanka si uu markaasi u cuno, walxayawaani xayawaanka oo u quuto. Addawdaa buuqi waa markaa.
Tukthir waxaa badanayso markaa addawdaa'u buuqi fi lmuduni magaalooyinka. Wa sababuhaa sababteedana waxay tahay wasaa'ilu naqli, gawaarida, min daa'iraatin, min wasaa'il naqli, wasaa'il naqli ayaa markaa sabab u ah. Wasaa'il naqli, wasiilooyinka lagu guurguuro sida gawaarida, baabuur, macnaha waa kan kuu sheegaa isagaba. Min daa'iraatin diyaarada ah wasaa'ilu naqligaasi, waxaafilaatin basas ah, wa qidaaraatin tareeno ah, wa sayaaraatin gawaari. Kamaa sidaas oo kale tusabibuhu alajhizatu alelektroniya ama ajhizatu alkahrabaa'iya, qalabka korontada isagana sidaas oo kale, almukhtalifata oo kala duwan, allatii fi lbuyuuti, ayadana waxbay keenaysaa markaa sabab u ah. Kamaa sidaas oo kale tusabibuhu waxaa tusabibuhu alajhizatu, ajhizada waxay sababaysaa elektarooniyata almukhtalifata u sababayso, allatii taasoo fi lbuyuuti guryaha ku sugan. Wa tu'adii waxay keenaysaa aldawdaa'u buuqii wuxuu keenayaa ilaa dacfi samci, maqalki inuu daciifo, iyo walqalaqi iyo welwel ayuu keenaya. Markaa buuqaasi welwel ayuu qofku ku keenaya. Dadka baadiyaha jooga ayaa markaa ka fiican dadka magaalooyinka jooga, leanno hawo degan ayay ku jirta dadka reer baadiyada ama tuulooyinka. Maasha Allah. Nacam, hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.